Horta waxaad og tahay, Bashiirow, waddanka Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya inay micnaha heshiis samaysteen oo ah in yacni labada saddexda waddan ay maanka iska kashanayaan. Taa marka waxay yaraysay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee caadaysay 30-ka sano aan soo dhaafnay in mar alla markay dowladda ay ku kacsiginayaan dhisaba aadaan ay kasoo xiranto. Marka waddada keliya imanka u furan waxay noqotay inay Nairobi ku shiraan. Waddankan aan ku noolnahay, waddanka Nairobi, runtii waxa weeyaan dalkani waa dal macnaa dimuqraadiya oo furfuran, xorriyatul qowlka aad iyo aad ugu fiican markaad ka eegtid wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba. Marka waa tan keentay marka inay halkan ku ururaan oo markaa macnaha ay ku shiraan. Marka sababtaas ayaa keenaysa inay halkan kusoo ururaan maarta.
Waxaa la isweydiin karaa laakiin waxa ku jaban in lagu shiro dalalka dariska mar haddii wax dowladda loo jeedinaya ay tahay taliya tusaale oo keliya.
Wallahi taariikhiyan anigu ma arkin caalamka, ma aan arkin intaan caalamka daraasaynayay, yani baarlamaan yani waddan ka tirsan oo macnaha mucaarad ah oo waddan kale ku shira oo marka waxay ka shirayaan ay tahay dalkoodii uu yahay. Weli taariikhda laguma hayo aan Soomaali ka ahayn. Maxaa yeelay ninka parliamentarianka ah wuxuu parliamentarian u yahay dadkii soo doortay iyo beshii laga soo doortay inuu macnaha wakiil ka noqdo, oo dowladda hadday mucaarad yihiin dowladda ay saxaan oo baarlamaanka gudihiisa ay ka saxaan oo waxa ay tabanayaan kulli baarlamaanka ay keenaan, oo xataa hadday noqoto inay keenaan mooshin ka dhana macnaha dowladda ka dhan ah oo dowladda guriga xataa way keeni karaan, awooddaas way leeyihiin. Marka aniga ma arka sabab macnaha yani intay soo baxaan ay ugu shiraan macnaha waddan shisheeye uu ku jirta Soomaalida meesha la keeno oo meesha macnaha lagaga hadlo, oo iyadoo marka yani runta waddankan waddan Soomaaliya uusan hayn. Waxa laga doodaya waxa weeyaan waa sirtii dalka ayaa laga doodaya, waxaa laga doodayaa masiirka ummadda, waxaa laga doodayaa mustaqbalka dalka. Marka in waddankooda ay ku shiraan ayaa u sharaf badan. Hadday doonayaan dowladda in la shiro, waxaa fiican Xamar gudaheeda in lagu shiro, gogasha la dhigo, la wada hadlo, si dhaba loo wada hadlo ayaa wanaagsan. Waxay tabanayaan dowladda ay u sheegaan, dowladdana ay dhegaysto mucaaradka waxa ay sheegayaan.
Xildhibaanada qaar oo BBC da la hadlay waxay sheegeen in hoteelada magaalada Muqdisho laga xanibay in lagu qabto shirar siyaasadeed. Marka sidee lagu shiri karaa bay kula tahay meel aan la ogolaynba in lagu shiro?
Haddii hadalkaas siday u dhigayana uu sax yahay, waxa weeyaan dowladda waxaa la gudboon in ninka parliamentarianka ay fasaxdo. Ayagana waxa ku habboon in micnaha waxa ay doonayaan baarlamaanka waxa waddanka wax kasta oo macnaha dowladda ay kaga soo horjeedaan ay ka sheegi karayaan, wax kasta oo macnaha dowladda macnaha yani lagu saxaya laga sheegi karayaa, mooshin kasta oo dowladda ka dhan ayay keeni karayaan. Dowladdu hadday leedahay macnaha yani xildhibaanadu Xamar kuma shiri karayaan, waa arrin qalada weeyaan, arrin aan wanaagsana weeyaan, waana arrin aan dalka u fiicna weeyaan, waana arrin keenaysa in nimankan mucaaradka lagu riix darbiga lagu riixi keenaya. Laakiin si kastaba arrinta ha ahaato, waxa weeyaan gogol la dhiga ama wadahadal laga furo wadamo jiraan ah 30-ka sana soo socda Soomaaliya ay kusoo jirtay xal way keeni kari weyday. Marka ummadda Soomaaliya aan lagu daalin waxaan xal keenaynin, siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan ku daalin waxba yarata aanan xal keenayn ummadda sii kala fogeynaya. Waxaa wanaagsan in Xamar la gogosha la dhigo, Xamar micnaa lagu wada hadlo.